Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku heshiiyey in doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare guddoonkooda si deg dega loo doorto, si meesha looga saaro Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo doonaya in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dhaleecayn kala duldhacay Ra-iisul Wasaare Rooble, kuna eedeeyay muddo kororsi uu doonayo inuu kusii joogo kursiga. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo oo taliyaasha ciidamada amar siiyey xilli uu dalku ku jiro xaalad doorasho. Malaayiin doolar oo ku gubatay dab weyn oo ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Farmaajo iyo Rooble oo war ka soo saaray iyo Muuse Biixi oo sheegay in khasaarihii ugu lixaadka badnaa uu deegaanada Somaliland soo gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku heshiiyey in doorashooyinka la dedejiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la sheegay inay isla meel dhigeen in doorashooyinka la dedejiyo, islamarkaasna lagu qabto waqtigii loo asteeyey. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in dalku uu yeesho baarlamaan sharciya iyo guddoonkooda, si meesha looga saaro koox la sheegay inay isku dayeyso in ay sii kororsato muddada, sida laga helay xogo iyo macluumaadyo kulamo dhex maray Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo la taliyaasha dhinaca doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha ay ku waramayaan. Wararka kaleete iyo macluumaadyada aynu helay ayaa sheegaya in dhammaan la diyaariyey qorshooyinka la xiriira sidii loo gudageli lahaa doorashada guddoonka marka lasoo gebangabeeyo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo la qaban doono ugu dambeyn 14-ka bishan Abriil. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay bilaabeen arrinta la xiriirta shahaadasiinta xildhibaanada cusub, islamarkaasna ay tahay qorshuhu in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u yimaadaan magaalada Muqdisho xildhibaanada dooran ee ku sugan qeybo ka mid ah gudaha dalka iyo dabadda, si ay u qaataan shahaadada aqoonsiga. Dhankiisa, xogeynta guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka duuleysa in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo gudagalo diiwaangelinta iyo xareynta xildhibaanada iyagoo la siinayo kaararka aqoonsiga ayaa soo saaray fariin ku socota xildhibaanada cusub. Fariinta kasoo baxday golaha shacabka guddoonkooda, gaar ahaana xogeynta, waxaa lagu yiri: Diiwaangelinta xildhibaanada golaha shacabka. Xogayaha guud ee golaha shacabka wuxuu dhammaan xildhibaanada la diiwaan gelinayo ku wargelinayaa marka ay imaanayaan xarunta diiwaangelinta iyo bixinta kaararka aqoonsiga ee ID card ee Villa Hargeysa inay hore usoo qaataan aqoonsi dowladeed, baasaboor ama dhalasho ama waxu dhigmo oo magaca uu ku qoran yahay waafaqsan yahay midka magaca ugu qoran shahaadada guddiga FIDE iyo laba sawir oo nuuca baasaboorka ah, passport size, dhabarka dambena ahaa looga qoray cadaan ama white background. Waxaa lagu sheegay fariinta golaha shacabka in looga baahan yahay xildhibaanada cusub inay usoo diyaargaroobaan sidii aqoonsiga loo sii lahaa, si shaqooyinka qaranka ee muhiimka ay u gudagalaan. Arrintan waxa ay daaha ka fayday in dhammaan xibnuhu ay isku raacsan yihiin in doorashooyinka la dedejiyo, meeshana laga saaro dib u dhacyo kaleete oo ku yimaada doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid habka ay u socoto doorashada Soomaaliya, isagoo Ra-iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey muddo kororsi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay habdhaqanka guddiga doorashooyinka ee federaalka iyo waxa ay ugu yeereen musuqa baasan ee ka dhex socda guddiga iyo kala qaybinta ku timid. Qoraalka ayaa si gaara loogu eedeeyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geele oo la sheegay inuu bartilmaameysanayo xubno laga soo doortay deegaano gaar ah.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u arkaa tillaabada uu qaaday Muuse Geele inuu ka bartilmaameysaday kuraas deegaano gaara laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiiskii iyo habraacyadii doorashada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu lumiyey kalsoonidii doorashada, islamarkaasna Koonfur Galbeed ay feelasha xildhibaanada ku wareeji doonto xogayaasha labada aqal ee baarlamanka, maadaama guddiga doorashooyinka uu lumiyey, sida ay sheegeen, madax banaanidii iyo hawshii loo idmaday. Waxa ay sheegeen inay ku qasban yihiin in ay ku wareejiyaan faylasha dadka la doortay xogayaasha labada aqal. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Rooble ku eedeysay madaxtooyada Koonfur Galbeed muddo kororsi sida hadalka u dhigtay iyo inay doonayaan inay waqtiga sii dheeraystaan. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay door muhiima ka qaadatay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay wadahadal ka yeesheen Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya sidii loo soo saari lahaa war lagu hor istaagayo howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay laamaha amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka in ammaanka la adkeeyo, maadaama lagu guda jiro xilli ay dalka ka socoto xaalad doorasho. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ugu baaqayo dhammaan saraakiisha ciidanka inay ammaanka adkeeyaan. Si gaar ah waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay ka dhacayso doorashada madaxtinimada. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro bisha soon inay isku taxadaraan dhanka amniga, foojignaan dheeriyana ay muujiyaan, sidoo kaleetana ay qaadaan tillaabo walba oo ay laamaha amniga ku garabsiin karaan shacabku. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laamaha amniga u sheegay in looga baahan yahay inay amniga xaqiijiyaan. Waxa uu sheegay in kooxo dhagarqabayaal ay doonayaan inay amniga qalqalgeliyaan, sidaasi darteed waxuu ku baaqay in la laba jibaaro qorshaha la xiriirta sidii ammaanka ay u xaqiijin lahaayeen. Farmaajo waxa uu sheegay in saraakiisha amniga uu farayo in ammaanka ay xoojiyaan, islamarkaasna ay amniga sugaan, isagoo aan soo hadal qaadin inay dalka ka jirto xaalad doorasho. Dabkii ugu khasaaraha badnaa oo malaayiin dollar ay ku gubatay ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyay malaayiin dollar ayaa ku khasaartay dabkaasi oo gubay dhammaan hantidii suuqa taalay, waxaana la sheegay sidoo kaleeta inuu waxyeeleeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ee suuqa ku sugnaa. Debdemisku waxa ay sheegeen in dhowr qofood ay geeriyoodeen, halka sidoo kaleeta kuwo kaleetana ay dhaawacmeen. Maayarka magaalada Hargeysa wuxuu ku tilmaamay arrintan inay tahay musiibo soo food saartay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna ugu baaqay dadka inay isgacan siiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa musiibo ku tilmaamay dabka ka dhashay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed uu sheegay inay isku gargaaraan oo isgarab istaagaan. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan walaalahooda reer Somaliland oo la daaladhacaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, islamarkaasna khasaare xoogan uu gaarsiiyey dabku. Waxaa la rumaysan yahay in dabkaasi uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa guud ahaanba wadamada Geeska Afrika sanooyinkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Somalilandna waxay sheegeen in dabkaasi ay ku basbeeleen dhammaan hantidii taalay oo iskugu jiray noocyada kala duwana ee agabyada iyo sidoo kaleete qeybaha kala duwan ee suuqa raashinka, elektroniga iyo sidoo kaleete dhinacyada kala duwan ee ganacsiga. Waxaa hoosta ay ka xariiqan in ay muhiim tahay in la qaadanayo tillaabo walba oo suurto gelinaysa in dadkaasi ay gargaar helaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan reer Somaliland dhibaatada xoogan ee kasoo gaartay dabkaasi. Dabka ayaa la sheegay sii fiditaankiisa inuu gaaray goobo fog oo suuqa ka baxsan, taas oo lagu sabeeyey inay tahay iyadoo la waayo wadooyin ay baabuurta dabdamiska ay galaan si ay dabka u damiyaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa iga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.